Wasiirka wasaaradda macdantii tamarta Somaliland Jaamac Xaaji Maxamuud waxa uu maanta uu kulan la qaatay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankani ay saxaafaddu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ka wada hadleen wasiirka xildhibaan ka tirsan guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddida joogtada golaha wakiilada, hawshii rootiinka ahayd ee awalba waad nala socoteen baa socota. Maanta waxaa noo yimi wasiir wasaaradda macdanta iyo biyaha madaxdeedii, Tamarta iyo macdanta madaxdeedii oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi Jaamac Xaaji Maxamuud, agaasimihii guud, agaasimayaashii waaxda.
Tamarta iyo macdanta.
Sidii caadiga ahayd waxaanu ka xog waraysanay howlaha ay qaranka u hayaan iyo dhaqdhaqaaqyadii u dambeysay ee ay ku tallaabsadeen. Taa annaga warbixin bay naga siiyeen. Kolley shirkuna muddo dheer buu socday, su'aalo badan baa la weydiiyey. Wasiirkan waxaan jeclahay inuu yaroo briefina bixiyo, laba su'aalood oo qurana la weydiiyo. Salaaddii baa la taagan yahay, iyaguna maantoo dhan dood dheer bay ku jiraan oo aad u dheero, su'aalo badan baa la weydiiyey.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda macdantii tamarta Somaliland Jaamac Xaaji Maxamuud, waxaana uu tilmaamay waxyaabihii guddidan ay ka wada hadleen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaa uu xildhibaanku sheegay, guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah, waxaanu halkan kula kulannay guddida joogtada ah ee golaha baarlamanka ama golaha wakiilada. Dee waa shaqadii caadiga ahayd, shaqadoodii caadiga ahayd bay noogu yeedheen in la iswaraysto, la iska warhayo, xukuumaddu iska warhayso, xukuumadda iyo baarlamanku ama xeerdejintu kala warhayso, oo ay shaqooyinka qaranka loo hayo dee laga wada la wada ogaado, wixii su'aale loogu baahan yahayna la isweydiiyo ayay noogu yeedheen. Waanu u warrannay, wixii su'aale ahaa ee nala weydiiyeyna waanu ka jawaabnay. Waxaanu sheegnay in wasaaraddu dee shaqadii iyo ay u haysay qaranka ay hayso, horumarno la taaban karana ku tallaabsatay. Intaasaa uu noogu soo xidhmay runtii fadhigii aanu wada yeelanay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.